Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu daroon: askari dilay saddex qof oo walaalo ah oo la xukumay. La yaab lagu arkay qaraxyada Shabaab ay ka fuliyaan Muqdisho. Xasan Cali Kheyre oo iska diiday dalab uga yimid odayaasha beesha Ceer ee Habargidir. Madaxweynaha Kenya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Al-Shabaab oo halis badan geliyey shacabka reer Buurdhuubo. Taliska ciidanka booliska oo joojiyay shaqadii hay-adda dembi baarista kadib musuq maasuq hareeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah Koonfur Galbeed. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah boqolaal qof oo ku go'doomay doofaan ku dhufatay Maraykanka. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sii xoojinaya marba marka ka dambeysa go'doonka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, iyagoona dhammaan xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay inay ganacsatada iyo gaadiidleyda uga digeen in ay shixnado ganacsi geeyaan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxay saameyn dhanka bini'aadanimada leh ku yeelatay shacabka ku dhaqan guud ahaan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saruukaca ku yimid raashinka, quudul daruuriga ah iyo waxyaabaha kale ee asaasiga u ah nolosha. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo Xasan Maxamuud Cali oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda dhanka nolosha ay ka taagan halkaasi.
Xoololey iyo beeraley bay ahaayeen labadii fiil ama labadii magaranaysaa dhinac oo nolosha bulshada ay ku tiirsanayd. Labadaba abaaraha dartood waa laga noolal waayey, ayagiina ma noolo, lagumana noolo. Dadkii miyiga deganaayo xoola dhaqatada ahaa iyo kuwii beeraleyda ahaayo tuulooyinka makacdada deganaa, 70% dad la dhihi karo yaa barakac gudeed sameeyey oo usoo barakacay dhinaca magaalada. Tirada yar oo hartayna waa kuwa hadda ugu daran oo meelihii ay neefafka usoo haray ay la aadeen oonka ugu baaba'ayo oo xaaladooda ay hadda adag tahay, oo maalmahan in iyo bisha hadda aan soo dhaafno o dhanba in biyo loo dhaamiyo oo biyo dhaamis loo sameeyo, gaadiid baabuur iyo inta la kireeyey biyo loo dhaamiyo iyo dadkii iyo dunyadiiba xaalad adagoo halis jiraan wey. Annaga haddeer waxaan joognaa 5 sano iyo dhowr bilood. Al-Shabaab markii laga xoreeyey muddadaasaa laga joogaa. Horteedna 6 sano ay Al-Shabaab joogeen. 6da sano ay joogeen oo horena ayaga humanitarian assistance ka hor istaago cunaqabateyn baa saarnayd. Hadda annaga intaan joognana sidaas si lamid a way cunaqabateeyeen.
Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka in ay wax ka qabtaan arrintan ka taagan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Markaana Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku gacan seeray dalab ay u gudbiyeen odayaasha dhaqanka beelaha dega magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Odayaasha magaalooyinkaas ayaa kasoo horjeestay 30kii xildhibaan ee dowladda federaalka ay u ballanqaaday Ahlu Sunna inay ku yeelanayso maamulka cusub ee laga yegleelayo Galmudug, kuwaasi oo Ahlu Sunna ay ku bixi doonto habbeeleed. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in xildhibaanada ka soo gelaya maamulkaas aan lagala tashan urur gooni ah, balse lagu soo xulo hab waafaqsan nidaamka awood qaybsiga beelaha odayaasha ay soo xulaan. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in xildhibaanada ka soo gelaya maamulkaas aan lagala tashan urur gooni ah, balse lagu soo xulo hab waafaqsan nidaamka awood qaybsiga beelaha oo odayaasha ay soo xulaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sida aan xogta ku helnay diiday dalabka odayaasha, isagoo ku adkaystay in xukuumaddiisa ay isticmaalayso farsamo kasta oo lagu dhisi karo dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa iyagana ka biyadiidsan rabitaanka Xasan Cali Kheyre oo ah in xildhibaanada maamulka Galmudug ka soo gelaya magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel lagu qanciyo Ahlu Sunna. Dalabka odayaasha ayaa ku soo aadiya iyadoo dhowaan ay soo baxday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Cali Kheyre ku amray in Ahlu Sunna la siiyo 30 xildhibaan si uu u dhaqangalo heshiiska u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo dowladda. Askari dilay saddex wiil oo walaala ah ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laguna magacaabo Dable Xoogga Xaashi Cali Maxamuud, ka oo Muqdisho ku dilay saddex marxuum oo walaalo ah, sida ay sheegeen saraakiisha maxkamadda ciidamada.
Dilka uu askarigan u geystay marxuumiintaas walaalaha ah ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-dii bishii lixaad sanadkii tegay 2018. Saddexdan walaale ee ku baxay gacanta askarigan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar. Xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dadka walaalaha ee geeriyooday iyo askarigan dilay uu soo kala dhex galay muran la xiriira dhul, taa oo markii dambe isku bedelay gacanka hadal dil sababay. Qareennada eedeysanaha ayaa ka codsaday maxkamadda inay bixiyaan magta marxuumiinta uu dilay, maadaama eedeysanaha iyo dadkuu dilay ay yihiin qaraabo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee maxkamadda askarigan ku riday. Kornel Shuute ayaa dhinaca kale sheegay in xukunkan lagu riday askarigan uu ka qaadan kara raacfaan. Madaxda ugu sarreysa Kenya ayaa isku khilaafay kiiska badda. Sida uu daabacay wargeyska The Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxa uu haatan khilaaf xoogan uu ka dhashay kiiska badda uu soo kala dhex galay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma. The Star oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegay in Monica loo haysto siday u wajahday arrinta badda ee kala dhexaysa Soomaaliya iyo sida ay ula dhaqantay dowladda Itoobiya. Wargeyska wuxuu sidoo kale warbixinta ku sheegay in wasiiradda lagu eedeeyey inay magacowday diblomaasiyiin aan xirfad lahayn. Sidoo kale waxyaabaha ugu culus ee loo haysto waxaa ka mid ah Monica Juma in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku fashilantay, islamarkaana ay Kenya u nugushahay in laba jeer ay fagaarayaal caalami ah ku guuldareysato sanadka soo socda. Eedeynta koowaad waa arrinta badda oo Monica Juma lagu eedeeyey in qaab aan waafaqsanayn diblomaasiyadda ula dhaqantay Soomaaliya, islamarkaana ay gaartay go'aan culus oo aan lala tashi lala sameyn madaxtooyada Kenya. Midda labaad ayaa ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadka dambe kula tartamaysa dowladda Jabuuti. Ugu dambeyn, Juma ayaa lagu dhaliilay inay si shaqsi ah u weerartay dalka Itoobiya oo saaxiib la ah Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa qoray in sidoo kale lagu dhagan yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Xogayaha ayaa isna lagu eedeeyey inuu dhowr jeer warbaahinta ka hadlay, islamarkaana uu ku dhawaaqay go'aano aysan dowladda raalli ka ahayn. The Star wuxuu sheegay inaysan arrinta farxad gelinayn Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo labadan qof u arka kuwo ku ciyaaray doorkii diblomaasiyadeedii Kenya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo marar badan dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya oo haatan kala dhexeeya muran dhinaca badda ah, kaasoo ay dacwadiisa ka furan tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. La yaab lagu arkay qaraxyada ay Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan daawaday laba muuqaal oo ugu yaraan kiiba saacad soconaya oo ay kooxda Shabaab ka diyaariyeen weeraro ay ku qaadeen 10 hotel oo ah kuwa ugu waaweyn Muqdisho ku yaala, sida Jasiira, Saxafi, Naasa Hablood 1 iyo 2, Dayax, SYL, Ambassador, Dorbin, Central iyo Peace One. Waxay soo bandhigeen qaabkii ay qaraxyada u dhaceen, wiilashii fuliyey iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan, dardaarankii ay dhaafeen iyo sababaha ku kalifay inay huteelada weerar ku qaadaan. Kow, in la sababeeyo weeraradii huteelada loona qiildayo dadka lagu laayay iyo guud ahaan dadka shacabka ah ee weerarada iyo qaraxyada ay Shabaab geystaan lagu dilo. Waxay ku doodayaan maadaama ay dowladda Soomaaliya tahay ridoodiinta ka baxday, dadka u shaqeeyana uu dhiigooda bannaan yahay. Waxaa taas ka sii daran, culummada ugu badan ee ay deliishanayaan waa kuwo ka tirsan Al-Shabaab oo Soomaali ah oo aan ka gartay Axmed Godane iyo Mahad Karatey, iyo kuwo Alqaacide ka tirsan oo ajanabi ah, kana mid yihiin Usaama Binlaadin, Abuuyaxya Aldaalib iyo Ayman Aldawaahiri. Ujeeddada labaad ayaa ah cabsigelin. Waxay soo bandhigeen awoodda Shabaab ay ku leeyihiin in meel kasta qarxi karaan, awoodda sirdoonkooda, xirfadda iyo isku xirka howlfulinta, sida ugu celcelinayaan soo gudbinta daryanka iyo ururada qaraxa iyo qiica baabuurta oo ay soo maraan. Waxayna dirayaan fariin ah inaysan jirin cid ay u turayaan, tahayna in lagu cibri qaato waxay dhigayaan. Taliska booliska ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey shaqadii xarunta CID da.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 3 maalmood la hakiyey shaqada xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da si dib u habeen loogu sameeyo, maadaama shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay ku qabaan. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in 3 maalmood shaqada xarunta la hakiyey si looga jawaabo cabashada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliska oo ka jawaabaya cabasho ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadaha dembi baarista. Bulshada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay noo dulqaataan, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray inta badan wadooyinka soo gala xarumaha maamulka Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Soo dhoweyn kadib wuxuu dadweyne fara badan kula hadlay magaalada Baydhabo. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Boqolaal qof ayaa ku go'doonsan duufaan ku dhufatay Maraykanka. Boqolaal qof ayaa ku go'doonsan waqooyiga Carolina xilli ay sii kordhayaan daadadka ay reebtay duufaanta, waxaana dhibaatada shacabka qabaan warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka. Gobolka Waqooyi ayaa aad u caan ugu ah dalxiiska, waxaana gaartay duufaanta oo ugu yaraan 30 qof ku dishay jasiiradda Bambaas. Jasiiradaha Bambaas ayaa saraakiishu sheegeen in boqolaal qof ay ku maqan yihiin. Tirada rasmiga ah ee geerida la xaqiijiyey ayaa suurtagal ah inay kororto, sida ay dowladdu sheegtay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe saar channelkan, daawada subscribe saar channelkan.